Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Waxaa furan suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, iyadoo kooxaha ay doonayaan ciyaartooy inay soo qaataan, halka kooxaha qaarna ay sameynayaan dib u dhis aada u xoogan, maadaama ay doonayaan horyaalada bilaaban doono inuu noqdo mid koox walba ay gaarto guul ama ku guuleysto tartan horyaalada ay ka qaybgalayaan. Warbixintan waxaan kusoo qaadan doonaa 10kii saxiix ee ugu xumaa ay sameeyaan kooxaha ciyaara horyaalka Premier League taariikhda. Lambarka koowaad, Romelu Lukaku. Bixitaankiisii kooxda Chelsea sanadkan ka dhaqaaq kuna biira kooxda Inter Milan ayaa liiskan uu ka galay kaalinta koowaad saxiixii ugu xumaa ay sameeyaan kooxaha Premier League. 97 milyan ayay kusoo qaadatay kooxda Chelsea, laakiin maysan ku faa'iidin oo uu ka dhaqaaqay Inter ayuuna dib ugu laabtay heshiis amaah ah. Xidiga labaad waa Angel Fabio Di Maria. Wiilkii hore Real Madrid iyo Manchester United, waqti wacan ayuu kusoo qaatay kooxaha Ingiriiska, gaar ahaan United-ka, inkastoo uu noqdo xidig aysan ku faa'iidin. 60 milyan ayay kaga soo qaateen kooxda Real Madrid. Ugu dambeyn United-ka maysan ku faa'iidin oo iska dirtay xidigan. Kaalinta labaad ayuuna ka soo galay xidigihii ugu xumaa ay soo iibsadaan kooxaha Premier League. Xidiga saddexaad waa Alex Sanchez. Manchester oo liiskan ku leh xidigo badan ay lacaga ku soo qaadatay laakiin ku fashilmay. Sanchez ayay xidig kala bedelashaha kaga soo qaateen Arsenal, kaa oo ay qaateen xidiga Henrikh Mkhitaryan. Sanchez ayaa yimid Manchester, laakiin wuxuu noqday xidig ku fashilma, kadibna isaga dhaqaaqay. Xidiga afraad waa Nicolas Pepe. 72 milyan ayay Arsenal kaga soo qaateen kooxda Lille ee Faransiiska ciyaarta, laakiin xidiga ayaa noqday mid ku fashilma garoonka Fly Emirates. Xidiga shanaad waa Andy Carroll. 35 milyan Newcastle ayay kaga soo qaateen kooxda Liverpool, laakiin xidiga ayaa noqday garoonka Anfield mid aan ku guuleysan. Xidiga lixaad waa Tiemoue Bakayoko. 40 milyan ayuu xidigan kaga soo biiray kooxda Monaco, ka oo ka mid noqday kooxda Chelsea. Wuxuu qayb ka noqday xidigaha ku fashilmay kuwoodii ugu xumaa horyaalka Premier League ay kooxaha soo qaataan. Xidig toddobaad waa ninka lagu magacaabo Daniel Drinkwater. Qadkii dhexe hore kooxda Leicester City ayaa 35 milyan ugu soo biiray kooxda Chelsea, laakiin laacibka ayaa noqday mid aan ku guuleysan garoonka Stamford Bridge, wuxuuna ka soo galay liiskan xidigihii ugu xumaa ay iibsadaan kooxaha Ingiriiska. Lambarka sideedaad waa Andrei Shevchenko. 30 milyan ay kaga soo qaateen kooxda AC Milan, kaa ku soo biiray kooxda Chelsea. Liiskan ayuu ka soo galay xidigihii ugu xumaa ay soo iibsadaan kooxaha Ingiriiska. Lambarka sagaalaad, Fernando Torres. Shabeelkii Spain ayaa ahaa mid ku najaxay garoonka Anfield, laakiin imaatinkiisii kooxda Chelsea lacag gaaray 50 milyan wuxuu noqday xidig aan ku najixin kooxdaasi. Liiskan ayuuna qayb ka soo noqday xidigihii ugu xumaa ay soo iibsadaan kooxaha Premier League. Lambarka 10aad ee liiskan ugu dambeeya waa Paul Pogba. Wiilka Faransa ayaa Manchester United ku soo qaadatay 89 milyan. Ugu dambeyn beec horta ayuu kaga dhaqaaqay, isagoo ka mid ahaa xidigihii ugu xumaa ay soo iibsadaan kooxaha Ingiriiska. 10kan xidig aan ku soo qaadanay warbixintan ayaa ahaa xidigihii ugu xumaa ay iibsadaan kooxaha ciyaara horyaalka Premier League. Intooda badan waxay ka bixiyeen lacago badan, laakiin maysan ka helin wixii ay ka doonayeen xidigahaasi. Ugu dambeynna qaarkood kooxaha ay isaga dhaqaaqeen, halka qaarkoodna kooxahaasi ay weli qayb ka yihiin.